Bana daawadayaal idin ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuse Biixi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo labadaba looga yeeray Imaaraadka Carabta. Maalmihii ugu dambeysay Imaaraadka Carabta waxaa ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Muuse xoga soo dhacyo waxay tilmaamayaan inuu isaguna ku wajahan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Qorshaha Imaaraadka ee xilligani madaxda Somaliland, kuwii hore iyo sidoo kale kuwa maanta, arrimahaasi waxaanu si weyn uga wareysanay Ustaad Maxamed Aqooyaan iyo sidoo kale siyaasi ay si weyn uga fallado siyaasadda Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugan yahay dalalka Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxaa la tilmaamay Imaaraadku inay ka wadaan qorshayaal kala duwan. Bal xilligani joogitaanka haddii aynu ku hormarno Cabdiraxmaan Ciro ee dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale waxyaabaha Imaaraadku ay ka damacsan geyga Soomaaliya.
Bismillah. Waxay u muuqataa in Imaaraadku uu, sidaynu baahinay ama aynu horey u falanqaynay, xiriir qoto dheer uu la leeyahay Somaliland iyo madaxdeeda. Marka safarkii u horreeyey ee madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro uu ku aaday Imaaraadku waxay muujinaysaa cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadku inuu yahay mid aada u xoog badan. Taasi marka iyadoo laga duulayo ayaa waxay u yeereen ama uu u fidiyeen martiqaad rasmi ah inuu yimaado Ciro. Waxyaabaha aynu horey u sheegnayna ay asal u tahay, dowladda Imaaraadku waa dowlad yar oo meel istraatiiji ah ku taalo, laakiin sanadihii u dambeeyey waxay ku howlanayd in ay mar walba garab istaagto kooxaha fallaagada ah ee kasoo horjeeda dowladahooda. Waxaynu ognahay dhibaatada kooxaha ku haya dalka Sudan ee nimanka loo yaqaano Addacm Sariic inay iyagu maalgeliyaan, ay gadaal ka riixayaan dadkii barakiciye lana dagaalamaya ciidamada Sudan. Waxa taakuleeya oo meesha ku beeray oo ay ku xiran yihiin waa nimanka Imaaraadka. Sidoo kale Libiya kooxaha ka jira ee dowladda diidan bariga Libiya degan, gobolada bariga Bangazi iyo ereyadaasi, Khalifa Xaftar ninka generaalka la yidhaahdo waxaa riixaya waa iyaga. Waxaynu ognahay Yeman iyo sida ay ugu lug leeyihiin khilaafaadka ka dhex taagan dhinaca Cadan iyo magaalooyinka ay qaateen sida Soqodara iyo jasiiradaas oo kale. Marka Imaaraadku mar walba waxay u taagan yihiin in ay kala qaybiyaan ama ay ka dhex kaluumaystaan khilaafaadka wadamada ay ka dhex jiraan. Marka iyadoo taa aynu maskaxda ku hayno ayay Imaaraadku waxa ay mar walba ay yihiin saaxiib aada u dhow qaaradda Africa. Markaynu eegno Ethiopia oo ay saaxiibo u yihiin, waxaynu ognahay Ethiopiana damaceeda ah inay rabto marinbiyood inay hesho, inay heshiis kula gashay Muuse Biixi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland. Si marka halkaasi riyadaasi Abiy Axmed ay u rumowdo, Imaaraadku weli waxa ay rajo ka qabaan in ay ku riixaan Somaliland ama ay ku qasbaan inay ku adkaystaan isfahankii Muuse Biixi iyo dhex maray Abiy Axmed inuu yahay mid weli meeshiisa ku jira, xoogna leh, walow ay ka dambeeyeen wadahadaladii Ankara iyo kii Addis Ababa oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey, uuna dowladda Itoobiyana ay qirtay in siyaadada iyo ay uga dambeynayso dalka Soomaaliya, ayna diyaar u tahay Soomaaliya iyadoo xurmaynaysa heshiisyada caalamiga ah inay marinbiyood hesho. Dowladda Soomaaliyana ay ballan qaaday. Waxyaabaha xusuuda mudan waxaa ka mid ah heshiiska Ankara iyo kii lasoo saaray ee Addis Ababa midna kuma jirin. Dowladda Itoobiyana meelna kuma ay sheegin in ay ka noqotay heshiiskii ay la galeen Muuse Biixi. Keliya waxaa ku qornayd in hadda wixii ka dambeeya marinbiyood laisla gartay in la siiyo, dowladda Soomaaliyana looga dambeeyo biyaheeda iyo baddeeda. Marka taasi waxa ay marka shaki gelinaysaa sida ay uga dhab u tahay dowladda Ethiopia in ay ku qanacdo wadahadaladii Ankara, inay ku qanacdo ballanqaadkii dhinaca Soomaaliya ka yimid, inay ku qanacdona. Waxyaabaha ay ugu qanci laadahay baa laisleeyahay oo shakiga abuuraya waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay heshiis ciidamo lagu keenayo dalka ay la gashay dowladda Masar ama dalka Masar, oo ay u arkaan Ethiopiyaanku inaysan marna suurtagal ahayn ciidamo ka socda dalka Masar ama ciidamo ka socda waddan Carbeed oo ah markii ugu horeysay Soomaaliya yimaadaan In aysan suurtagal ahayn inay yimaadaan, annagoo og khilaafaadka ee ka dhashay biyo-xireenka webiga Niilka ka farcama ee u dhexeeya Ethiopia iyo Masar. Marka Imaaraadku waxa ay maalgelinayaan mashruuca Ethiopiyaanku ay doonayaan ee ah inay dekad iyo marinbiyood hesho ayay maalgelinayeen. Marka weli tii ayaa waxaad moodaa marka inay soo cusboonsoonayso, inay mar kale ay wadaan Imaaraadku in ay ku qanciyaan Somaliland inay ku adkaystaan in ay heshiiskoodii uu sax yahay, ay ku adkaystaan in Ethiopia iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo darisa, inay ku adkaystaan in ay yidhaahdaan waxaynu u madax bannaannahay heshiisyadeena caalamiga ah, Imaaraadkuna ay noqdaan kuwa garwadeen ka ah hawshaas oo gadaal ka riixa. Lacag malaayiin dollara ayay ku bixinaysaa Imaaraadku in ay Ethiopia hesho marinbiyood ama dekad. Waxaynu ognahay dekadda Berbera in dowladda Imaaraadku ama dalka Imaaraadku uu saami weyn ku leeyahay, sidoo kalena ay saamiga qayb ka siiyeen dalka Ethiopia ama dowladda Ethiopia ay qayb ka siiyeen. Marka waxaas oo dhan marka la isku duubo, waxay ku tusinaysaa Imaaraadku inay la shaqaynayaan Ethiopia, waxna la doonayaan, Somalilandna ay rabaan inay ku qanciyaan in heshiiskii uu sidiisii ahaado ayna ku adkaystaan.
Xilligani xog waxaa soo dhacaysa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta. Safarka Muuse ee xilligan Imaaraadka, xilli madaxweynihii Somaliland halkaasi Cabdiraxmaan Cirro uu ku sugan yahay, iyadana maxaa lagu sabayn karaa?
Sababtu way isku xiran yihiin. Malafka marinbiyoodka ama dekadda loo ballan qaaday ama heshiiskii lala galay Ethiopia waxaa gacanta ku hayay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Marka in malafkaasi halkiisii kasii socdo in lagu qanciyo Cabdiraxmaan Ciro ayay ugu yeereen. Waxaan ognahay in kalsooni aad u tiro badan ay ku qabeen Muuse Biixi Cabdi, laakiin maadaama Cabdiraxmaan Ciro iminka uu ku cusub yahay dowladnimada ama madaxtinimada Somaliland, uu yahay nin iminka xilli la odhan karo bilo ayaa laga joogaa la doortay, waxaa muuqata inay rabaan in ay ku qanciyaan Cabdiraxmaan Ciro in uu noqdo sidii Muuse Bixi ugu shaqaynayay Imaaraadka iyo Ethiopia si lamida inuu ugu shaqaystay. Markaas kalsooni loo abuuro ayay waxay rabaan inay Muuse Biixi asna ay ma garanaysaa ay ku yirta labada madaxweyne oo isla jooga ay dhahaan heshiisyadaasi waa sidii horey loo gaaray, malafkii aad nala wadayna Cabdiraxmaan waa inaad ku wareejisid oo halkiisii uu kasii socdo. Marka waxaa la filaya keliya waxa weeye labada madaxweyne oo isla jooga, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, in ay dowladda Imaaraadka iyo Ethiopiyaanku ay shirar la yeeshaan, laguna soo noolaynayo isfahankii dowladda Ethiopia iyo Somaliland ay wada gaareen.
Maalmihii ugu dambeysay waxay muuqanaysay Somaliland in madaxdeedu ay sheegayeen maadaama Itoobiya heshiisii ay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, inay iyaguna ku hanjabeen inay dib uga labanayaan heshiisyadii hore uga gaareen ee dowladda Itoobiya. Ma la isdhihi karaa dhammaan waxyaabihii maalmihii ugu dambeysay reer Somaliland ay tabanayeen markay arkeen Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiiyey ayaa dib iyagana xilligani boorka looga jafaya?
Waxaan shaki ku jirin dowladda Ethiopia xuduud inay la leedahay Somaliland, ayna yihiin ayna ula macaamilaan sida dalalka qaarkood loola macaamilo, ay ula macaamilaan si dal madax bannaan baa la oran karaa. Maxaa yeelay qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa ama qunsuliyadda Hargeysa ku taalla in badan bay isku dayday dowladda dhexe ee federaalka ee Villa Soomaaliya inay ku cadaadiso in ay ka tagaan, laakiin waa ay ku adkaysteen inay sii joogaan. Markii uu safiirkii ka tegay Muqdisho Ethiopia, qunsuliyadaha Garowe iyo ku yaala iyo Hargeysa lama xirin, sidooda ayay u shaqaynayeen. Marka waxaa muuqata Ethiopiyaanku siyaasadda isticmaalayaan oo ah in qolo walba oo meel haysata ay si gooniya ula macaamilaan, aysan dalka uga dambaynin dowladda dhexe ee federaalka ah, ee ayagu ay rabaan inay gacan tugaaleeyaan oo Garowena si gooniya ula dhaqmaan, Waxaynu ognahay Jubbaland iyo inay si rabaan gooni ula dhaqmaan, Hargeysana si gooni ah ayay ula macaamilaan. Marka waana siyaasad sii horreysay oo laga soo bilaabay xilligii Meles Zenawi ayay sidaasi ula dhaqmayeen, oo Soomaalida ay u kala qaybinayeen, ama qaab qabiil oo kala duwan ha ula dhaqmaan ama qaab geographically meesha ay kala degan yihiin iyo mandiqadooda ha ula macaamilaan. Marka iminka Imaaraadku waxa ay doonayaan in siyaasaddii noocaas ahayd la xoojiyo oo dib loo soo celiyo, Somalilandna lagu qanciyo Ethiopia inaysan waxba iska bedelin, sidii hore ay u ahaan jirtay ay u tahay, malaayiin lacagana ay Imaaraadku ku bixiyaan oo maalgashi ah, oo Ethiopia lagu sheegaya inay maal gashanayso Somaliland, laakiin lacagta waxa bixinaya ay yihiin Imaaraadka.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaga qaaliga. Daawadayaal, intaas ayaanu ku saamaraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanti dambe xiisa.